Sal alay wasalam isaga ayaa dagaalamayey oo muslimiinta uu xukumay, horkacahayey oo dadka gaalada sida laga yeelay isaga ayaa salam yani hogaaminayey. Kadibna khulafadaa hogaaminaysay. Marka koox is abaabulaysa oo odhanaysa gaalaan la dagaalamaynaa, waxaa la weydiinayaa yaa idiin dirsaday, magaratay? Kale waxaa weeye, gaaladu waa kuwee? Gaaladu haddii xataa gaalo run ay yihiin, ay kirishtaan yihiin ama yuhuud ay yihiin, la dagaalankooda iyo adiga ku wakiishay? La dagaalankooda booskii nebiga miyaa adu joogtaa sala allahu alayh wasalam? Miyaa joogtaa? La dagaalankooda muslimiinta madaxdooda ayaa siyaasadooda hogaaminaysa, oo gaalada kii lala dagaalamahayo iyo kii lala heshiinhayo iyo kii balan lala galahayo iyo kii lala ganacsanhayo ayagaa maamulahaya. Marka waa haddii gaala jirto weeyaba. Laakiin maanta waxaa la gaalaysiinayo ama lala dagaalamayaa maba aha gaaladii caadiga ahaye, dadkii muslimiinta la gaalaysiiyey weeye. Muslimiintii xurmada lahayd oo maarata tawxiidka qiray oo salaada tukanhayey oo qiblada qaabilahayey oo axaadiistan ku caddahay inay muslimiin yihiin ayaaba inta la gaalaysiiyey lala dagaalamahayaa. Waana tilmaamtii nabiga sal alay wasalam ku tilmaamay dadka khawaarijta ah inay la dagaalamayaan, yaqtuluuna ahla aliimaan, yaqtuluuna ahla alislaam, dadka ahlu islaamka ah, ahlu iimaanka ah ayay laynayaan. Waa lagu saliday, waa imtixaan wey, waa lagu saliday. Ayagaas baa maaragtay ayay gaalaysiinayaanoo dhiiggooda banaysanayaan. Soo garamaysid? Cuthmaan radi allahu canhu niman noocaas oo kale aha dilay. Cumar nin noocaas oo kale inkastoo asag uu gaalaha kuu dilahaye. Soo garamaysid? Marka waxaa weeyaan khulafadii niman leh waa khaldantihiin baa dilay oo cabashanaya, wax sheegahaya, wax tabanaya, waxbaa la khalday dhahaya ama waa lay dulmiye dhahahaya. Waxay noqotaba, Cumar radi allahu canhu ninka dilay Abulul Almajuusi buu ahaa, majuus buu ahaa, laakiin wuu cabanay, waxbuu sheegahay. Soo garamaysid? Cuthmaan niman muslimiinah oo odhanaya Cuthmaan xooluu qaatay, cadaalad ma laha, qaraabadiisa ayuu maamulka u dhiibtay odhanhaya ayaa dilay. Cali radi allahu canhu niman noocaas oo khawaarijtii la yaqaanay ayaa dilay. Marka dhammaan waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa ayaa la dilayaa, bal muslimiinta akhyaartoodii oo khulafaa uraashidiinta ah oo kuwii lagu bishaareeyey jannada ah ayaa waxaa loo dilay diinta khaladeen, waxaa loo dilay diinta ka leexateen, waxaa loo dilay islaam ma tihidin. Marka waxaan ka wadaa axaadiistan marka aan maqashay nabiga sal slam oo odhanaya waxaa lay amray inaan dagaalamo, waa asaga oo nebiga ilaahay ah ayaa shaqadan qabanaya. Kadibna yaa qabanhaya? Kadibna dadkii muslimiinta madaxdooda ahaa oo booskii nebiga sal alla alay wasalam galay ayaa shaqadan qabanaya. Laakiin adiga yaa kuu dirsaday? Haddii xataa gaala jirto, la dagaalankooda shaqo adiga kuu taalla maba ahaba. Waa inaa fahamtaa, waa shaqo muslimiinta u taalla madaxdooda. Kaasina waa kaas wey. Nabigu sal allau alayh wasalam xadiis buu ku leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yu'tuu zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala allah. Waxaa lay amray in aan la dagaalamo dadkii gaalada ahaa ayaa loo jeedaa, ilaa ay ka qirahayaan towxiidka, ay salaada oogahayaan oo sakada bixinayaan. Hadday saas sameeyaan, maalkooda, naftooda iyo dhiigooda way ilaashadeen, ilaa xaq ma ahane. Oo qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii bixin waaya sakada xoogaa laga qaadahayaa. Taas waa xaqii kelimadda xaqeedii weeye. Towxiidka aqirtay xaqiisii hadduu kugu waajibo waa lagu marsiinayaa, laakiin adoo toosan waxbaa kuu qarsoon, lilaahi kaama aha, kaama ansixin, munaafiq baa tahay, warkaas lagaa yeeli mahayo. Maxaa warkaasi, hadalkaasi shaqadaada maaha. Wa xisaabuhum cala allah, dadkaas xisaabtoodu ilaahay xaggiisay jirtaa. Qofkii towxiidsanayo oo tukanaysa ka bixinaya, qofkaasi waa muslim. Naftiisa, maalkiisa waa in la xurmeeyaa.
Waxbaa ka khaldan, lilaahi kama aha, maaragtay, waa beentiis, waa munaafiq. Waxaasoo dhan laguma dirsanin. Soo garamaysid? Qofkan qalbigiisa iyo qalbigaaga iyo qalbigayga iyo qalbi qof kasta waxaan naqaano aan baarbaari karna ma aha, awooddeedana ma heli karnaba, cilmigeeda ma yeelan karno. Ina laka daayeyba waa maslaxadeenna weeye, maxaa yeele waxaan gaari karna maba ahaba. Marka dadka muslimiinta a gaalaysiinaysaan, ayagoo tukanaya a gaalaysiinaysaan, ayagoo tukanaya masaajidka ka soo baxay aad dilaysaan, ama masjidka dhexdiisa aad ku dilaysaan, ama ayagoo sii gelaya aad dilaysaan, wax la yaab la weeyaan. Axaadiistan dhan bay khilaafsan tahay. Dadka muslimiinta oo towxiidsanhaya oo tukanhaya oo zakada bixinhaya, anuu ikhilaafay darteed, anuu ikhilaafay, amarkayguu qaadan waayey, aragtidii igu khilaafay, shay la ogol yahay maaha. Adigu nebi ma tihid, waa lagu khilaafi karaa. Adigu waxbaad isku aadisay, ra'yi baa kuu muuqda, cid baa adigu gaalaysiisay, cid baa adigu la dagaalamaysaa, adiga barnaamij baa wataa, barnaamijkaaga anigu waa diidi karaa, barnaamijkaaga anigu waa diidi karaa. Maxaa yeele barnaamijka barnaamij nebi wato ma aha, waa barnaamij la isku aadaadiyey, waa barnaamij ay urur ay sameeyeen, waa barnaamij rag ay maaragtay isku aadiyeen weeye, ee barnaamij waxyi ah oo samada ka yimid ma aha. Walidaalika hadduu kula saxan yahay, aniga ilama saxsana. Dadkanu waa gaalaa tiri, anu waa muslimiin baan ku leeyahay. Soomaalida muslim weeyaan, Soomaalidu maarata waa dad shahaadanaya, waa dad tukanaya, dad tawxiidsanaya, dadkan waa muslimiin weeye. Adna waxaa leedahay waa gaalo. Marka haddaan kuu khilaafo, maxaa dhiigayga markaa aniga u banaysanaysaa? Garamaysid? Marka yani fikirkeedaa khilaaftay, aragtideedaa khilaaftay. Arrinkaas arrinkii khawaarijta lagu yaqaano weeyo, dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan, ciddii ku khilaaftana waa gaalaysiiyaan, dhiiggooday banaystaan. Marka midkaanu waa gaal, qofkii aan gaalaysiinina isna waa gaal kale, kaas kan gaalaysiinina isna waa gaal kale. Marka gaalnimo isla dhalaysa oo taxano ah aan dhammaanaynin bay nimankaas ku jiraan, ay dhibkeeda ay maaragtay ku dhex jiraan, ummaddana ku dhibahayaan. Marka Allaha soo hanuuniyaan leenahay.